Madaxweynaha maamulka Galmudug oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay dalka. Warkaasina waxaa inoo hayaa Cabdijamaal.
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Waxaana wafdiga madaxweynaha si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoo diyaaradii waday ay ka soo cagadhigatay barqanimadii maanta garoonka diyaaradaha ee sida weyn loo ilaaliyo ee ku yaala bartamaha xarunta ciidamada Midowga Afrika AMISOM qaybtooda ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb. Waxaana kadib soo degitaanka madaxweynaha si weyn loogu soo wareegay wadooyinka dhexmara bartamaha caasimadda, waxaana guud ahaantood dadkuy ahaayeen kuwo caleemo qoyan lulayay si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha. Intaa kadibna waxaa loo soo laabtay xarunta weyn ee Inji oo ah halka xilliga kan oo ku shaqeeya maamulku, taasoo horeba loogu sii diyaariyey dadkii soo dhoweynta u qaabilsanaa maamulka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi soo dhoweyn kadib madaxweynuhu uu kulan gaaban uu galay la soo galay xarunta, iyadoona halkaasi khudbooyin kala duwan laga soo jeediyey. Waxaana khudbooyinka halkaa dadka ka soo jeediya ka mid ahaa qaar ka mid a qurba joogta ka soo jeeda deegaanka, odayaal dhaqameed iyagu qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha, siyaasiyiin iyo sidoo kale maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Caabud Waaqa. Ugu dambeyntiina goobta waxaa ka hadlaya qaar ka mid a qurba joogta oo ka mid ahayd Dahraan Muuse, oo iyadu sheegtay inay u timid gobolka siday wax badan uga qaban lahayd horumarinta deegaanka. Waxaana hadalladoodii dhammaantood u dhaceen sida tan.
Runtii waa maalin farxad leh, waana soo dhoweynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhoweeya madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sayid Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Mudane madaxweyne, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Waxaan salaan kaga wadnaa dhammaan degmooyinkii iyo deegaanadii aan matelaynay, gaar ahaan degmadii Guraceel, anigoo afkeeda ku hadlayo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen bannaana.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, deegaankaagii oo maantay wax weyn lagugu soo dhowaynayo, ku soo dhowow. Dhammaantayo haddaan nahay dadkii qurbaha ka yimid ama dadkii deegaanka joogay, waxaan u diyaarsannahay inaan ku soo dhoweyno.
Mudane madaxweyne iyo waftigaad hogaaminaysay, ku soo dhowaada. Anoo ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka gobollada dhexe, ku soo dhowaada deegaanka.
Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay aanna hadda isku qabnaa dad qaran ka tegayna inaan nahay, dad qaran u yimidna aan nahay intaasna.
Wax walba oo wanaag ah bulshada ku siman gobollada dhexe, nuuca ay yihiinba, samaantooda iyo wanaagooda ayaan jeclahay. Qof walba oo ka talinayana inaan taageerno waa waxa saxda ah. Habeen horaan soo galay Gurceel, shalay waa markii iigu horreysay. Maantana Dhuusamareebaan imaaday anoo casuumaad ka helay madaxweynahayga, sida la ii sheegay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay una mahad celiya dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadani soo dhoweynta ee madaxweynaha iyo wafdigiisa loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobolada dhexe, Cabdilaahi Xirsi Diirshe Daacad, iyadoona ugu dambeyntii madaxweynuhu goobta uu ka hadlay. Waxaana madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba hadalkooda u dhacay sida tan.
Wafdiga sharafta leh ee qiimaha badan ee madaxweynuhu hogaaminayo, bulshada qiimaha iyo qaayaha badan ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliyeed, Central State, uga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha badan ee madaxweynaha iyo wafdigiisa u soo dhoweeyeen.
Safarkaasi wuxuu ahaa casuumaad aan ka helnay dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Casuumaadda waxay noogu fidiyeen caasimadda ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga, ayagoo meelo badan ka kala keena wufuud kala gedisan ee federaalka Itoobiya ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ujeeddadii iyo hadafkii laga lahaa shirkaasna wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah, si gacmo buuxda ayuu ku soo dhammaaday. Dhan walba iskaashigiisiina wuxuu ku soo dhammaaday si guul iyo gacmo buuxa ayuu ku soo dhammaaday. Maanta waxaan rajaynaynaa in qorraxu u dilaaci doonto, iftiin oo uu ifi doono, ay ku diirsan doonaan, ay ku naalloon doonaan. Taasna waa rajaynaynaa biidni illaahi alkariim.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.